Laakiin waxa qof ugu liita qofka wixii soo maray iyo wixii dadkiisa loo geystay ilaawa. Anigu waxaan idin leeyahay, waan idinkaga tegayaa, dadkii idin laayey ee idin xasuuqay ee isirka idin safaynayey ee aan imika idinka sheekeynaya, Xamar guryaha idinkala baxaya isir ahaanta, iyadoo wax allaale waxaad garabsatay jirin, ayaa maanta jooga, laakiin waa bilaa awood. Taa ogow, way joogaan, waa iyagii, waxba yaan indhaha lagu soo marmaranin, waa iyaga laftarkoodii, laakiin inay intii ay ku geysteen ku geystaan baanay awoodeen. Waa adiga arkaya de inanka yara weriyaha maaragtay la dharbaaxayo. Marka waxa weeyaan dadku waa dadkii, waa iyagii. Maxay ahayday, ogaada uun inay iyagii iyo bila awooda yihiin. Hadday awoodaanna ay Etoobiyaankaa maanta hadday awoodayaan oo ay kusoo kaxaysan karayaan iyo Maraykan iyo cid walba, caawa waxay odhan lahayn rusheeya. Marka la leeyahay Boorame maxay ahayd ha la tago oo ciidan ha la geliyo, Eritrean xaggaa laga soo geliyo, xaggan Laascaanoodna maxay ahaday ciidan ha la geliyo, ha laga soo geliyo. Dadka loo socdaa inay dadkii yihiin ogaada. Dadka loo socda waad garanaysaa. Marka xaggaana ciidan baa laga soo geliyo, waxaa la yidhi Booramana ciidan halka iyo Eritrean iyo Masr laga soo geliyo, xaggana ciidan ha laga soo geliyo baa la yidhi. Marka dadka loo socda ee la doonayo in ciidankaa la geliya dee waad garanaysaa baan filaya. Qofkii wax kala garanaya waa loo, qofkii wax kala garanaya dee wuu garanaya, nacasna loo sheegi maayo. Marka dadku waa dadkii, awood baana haynin. Qof waliba saa ogow, saad ugu tabaabashayn lahayd iyo saad wax isaga celin lahayd ayaa loo baahan yahay. Halkii saraakiisheenii ugu horreysay 82-keeni markay baxayeen, saraakiisheenii ugu horreysay inay Kaahin iyo ninkii raggii kale, dee dowlad adag oo sidaa Etoobiya u dhisan bay iyagoo laba nin oo laba sarkaale baxayeen oo ka hor imanayeen. Maanta waddankeeni gacanteenu inoogu jiraa. Dagaalka inoo yaalaana kii oo kale maaho, dowlad awood intii leegle kama hor imanayno. Waxaynu ka hor imanaynaa, waxaa inaga hor imanaya ee maanta inaga hor imanaya waa propagando. Propagandadaa dee haddaynu maanta iska celin kari weyno, dee ha yimaadaanoo ha qaataanoo badda ha degaan ay sheegayaan ee aanay garanayn meelay ku taalo. Aad iyo aad baan idiin salaamaya, walaal.
Haa, waa mahadsan tahay walaal, waa mahadsan tahay. Nuurin, soo dhow. Nuurin, Nuurin, mana maqashaa?
Asalaamu calaykum
Soo dhawaada.
Thank you, waad mahadsantihiin, waan salaamayaa. Asalaamu calaykum dhammaantiin. Inankaa Madoobe wiiga oohiye maanta intuu hadlayo oo dhan. Waxaan ka naxay, magaraysaa, ilmihii yaraa mooday inuu Qur-aanku ku qarxay. Subxaan Allah, yani eeg ciyaalku ma intay leegihiin, muxuu yahay dembigiisa? Ma hayra intaan leegeen waxba garanayna, waxaasoo kale ku dhacaya. Walaa ciyaalka yaryar lagu fadhiisinayo kaarayaasha birahooda iyo rasaasta birahooda, yani wax walaahi wax cajiib ah weeyaan. Subxaan, ninka yaanu sheekadanu ka sheekeynayo, garanaysaa, intaan yani caqligeyga ku wareegaysa, wax caadiya maaha, wax aad u xanuun badan weeyaan oon maxayda caadi u ahayn. Yani dadku 100 goor waa dad niyad jabay oo dhibaato ku dhacday. Genocideka dadkeenu horta waxaa jirta waxyaabo badan iminka waqtiyadan dambe waaba la isku dayay wax kastaba in la dumiyo, waayo xataa SNMta waxaan arkaynay iyada oo lagaga hadlayo baryahan dambe Somaliland dhexdeeda, xataa weliba dad mas-uuliyiina ayaa caadi ugu talagalay inay SNMta caayaan oo SNMta caayay. Yani SNMtan genocideka joojisay ee laleeyahay inay qiimo yeeshaan, ee weliba qaarkood ay sidii ku dhinteen, qaarkood iyagoo dhaawacan ay weli yaalaan oo maxayda ay joogaan, qaarkood intay lugahooda meel kastaaba go'day, iyagoona waxba helin, waxba la isbedelin, ay bes kusoo noqdeen in dhulkoodii ay sidaa ku dhinteen, ay caruuro ka tageen, caruurahooda aanay tacliim hagaagsan helin, aanay maxayda waxba helin. Dadkaas caynkaasoo kale dhibaatooyinkaasoo dhan ku dhacday, dad imika jooga oon iyagu maxay ahayday ama ka shaqaysta oo weliba siyaasiyiin baad arkaysaa iyagoo SNMta cay ka dhigaya oo la muxuu ahaa, yani wuxuu qofkaas isku xayeysiinaya inuu SNM ahaaye, yani wixii loogu talagalay wax weyn ahaato. Inaga oo Somaliland dhexdeeda baa genocideka iyo dadkeena ina dilay ay dad mas-uuliyiinihii ay kasoo qaadayaan waxaan qiimo lahayn. Marka waxyaabaha aada u dhibaatada la weeyaan. Maalin dhaweyd baa waxaa jirta inanba habeen dhaweyd noo yimaaday, markaasaa Wuxuu nooga sheekeeyey, wuxuu nagu yidhi, "Maxaad qabataan?" Waxyaaba caynkaas weydweydiiyey. Marka waxa u sheegay inuu jiro in, maxaan ku wadaa, Isaaq genocide-kan, maxay ahayday, dad baa ka shaqeeya. Kadib waxaan ku idhi, yani Hargeysa waxaasaa lagu sim adoo u yara sheeg sheegay, waxyaabaan uga sheeg sheegay. Kadib markaas buu igu yidhi, haddaba sheekada aniga waaba nagu dhacdayba, aabahay baa la dilay. Marka wuxuu igu yidhi, markii 88-kii anagoo, wuxuu yidhi, qaxayna oo Burcaan kasoo baxnay, laba aabahay wuxuu laba reer buu ahaa. Marka reer degan miyiga degan iyo reer Burco degan. Marka wuxuu yidhi, anagoo soo baxnay oo labadeydii reer iyo weliba reer kale, wuxuu yidhi, idadii waan isla soconay, aabahay baa, wuxuu yidhi, na waday, laakiin intay ahaayeen dhowr iyo 30 qof baanu ahayn buu yidhi, laakiin aabahood iyo saddexdaa dumara un mooyaane inta kale dhan wada ciyaal bay ahaayeen. Qofka ugu weyn waxaa maleeyaa ugu yidhi 14 meelahaas buu ahaa. Wax wada yarar bay ahaayeen. Isagu meelaha, wuxuu yidhi, ilaa 4 jir meelahaas buu ahaa. Marka wuxuu yidhi, waan anagoo socona oo ay isleeyihiin, wuxuu yidhi, waanu tegaynayo, waanu waxaan meel bay u baxsanayeen, xoolo way wateen, ciyaal ba, wuxuu yidhi, awr baa ciyaalka ku ay saarnaayeen, ciyaalka yar awr baa lagu raray. Marka wuxuu yidhi, anagoo dariiqa socona ayay kaga hor yimaadeen, waxaa kaga hor yimaaday jeish dhan oo ah, maxay ahayd, kii faqashta. Marka dabcan xabaday ku fureen dadkii. Wuxuu yidhi, xoolo badanna waan wadanay, yani maxay waan wadanay, geel bay wateen, ari bay wateen. Wuxuu yidhi, xabadaana lagu furay. Xabadihii markay ku fureen, wuxuu yidhi, aabahay qori buu sitay, isaguna qorigii, wuxuu yidhi, wuu ku riday. Kadib isaga meel ku dhufteen markiiba. Markaa markay ku dhufteen uu dhacay, maxay, wuxuu yidhi, way yimaadeen, wayna soo gaadheen. Markay soo gaadheen, markaa wuxuu yidhi, aabahay markii ay xabadaha lagu fureen, wuxuu yidhi, ciyaalka ayaa, wuxuu yidhi, kasoo daadejiyeen awrta, waayo ciyaalka yararee awrka lagu sido, yani awrtu way baxsanaysaa. Marka wuxuu yidhi, ciyaalka yarar waa laga soo daadejiyey. Kadib wuxuu yidhi, ciyaalkiina markii awrtii laga soo daadejiyey, geeli wuu baxsaday. Markii rasaastiina lagu furay way kala wada yaaceen. Wuxuu yidhi, way noo yimaadeen aabihii. Markaan, wuxuu yidhi, markay saa usoo gaadheen, wuxuu yidhi, anigoo taagan oo sidaa u arkay bay baabuurka aabihii mariyeen. Marka wuxuu yidhi, marna dhankaasi usii jiirsiiyeen, marna dhinacana usoo jiirsiiyeen, ilaa intuu yani uu dhulka ku nabmanayey, yani jildigiisii kasoo hadhayo burburayo, dhulka ku nabmanayey, way sii jiirjiirsiinayeen. Kadibna wuxuu yidhi, maxaa haday iyaga, maxay ma garanayo, laba qof bay kaga dhacday malaha ay ku dhacday rasaasta, iyo qof runtii ma xasuustay, wuxuu yidhi, bay ku dhacday. Xoolihii, wuxuu yidhi, way naga kala baxsadeen. Dabcan meydkii xaggii meeshiiba, xaggii dabcan wuu burburay, meeshiiba lagaga yimaaday. Xaggiiba yani wuxuu yidhi, adhiiba waar baan soo kaxaysan karnay, waayo wuxuu yidhi, geeli way qaateenba, xoolihii intay kaxaysanayeene kaxaysan karayeen way kaxaysteen. Adhi yar baa noo soo hadhay, wuxuu yidhi, intii baan soo kaxaysanay, intii bay la yimaadeen magaalo. Marka wuxuu yidhi, magaaladeenu nimidnay, waxaa malaynaya inuu yidhi magaaladan nimidnay, meesha yimaadeen Gar Adag baa la yidhaahda magaceeda inuu yidhi baa umalaynaya, magacaygeera qaldan bas waa umalaynaya mise igu yidhi inanka ku joogaa, yani shirkada uu hayo. Marka wuxuu igu yidhi, markaan xaggaan aan nimaadnay, waxay u yimaadeen dadkii kale oo la mariyeyna, yani dad badan oo ragga laga dilay, dad badan oo la mariyey, yani iyagu kelidood bay yimaadeen. Yani ka waran adigu dadka haddaba caynkaasiya, yani reerka dhan dadka caynkaasiya, ciyaalka markaa socday waxa ugu weynaa maxay, 14 jir, 15 jir baa ugu weynaa ciyaalkii waqtigaa socday. Ciyaal badanna way ahaayeen, waayo saddexda afarta qof ee waaweyn mooyaane, wuxuu guri dhowr iyo 30 qof baan ahayn, waxa kale oo dhan ciyaal bay ahaayeen. Bal dadkaasoo dhan ka waran dhibaatada noloshooda soo gaadhay, waxa soo maray, yani dhaawaca fikirkooda ku jira, amba maxaan ku waday, yani hawsha ku jirta iyo wallahi dimama aqaano waxay dhahdo, laakiin dadkeena waxaa jirta intan meelaha laga soo faqay amba intan un mooyaane boqolaal dad abaa jirta oo xataa weli dadkoodii aanay ka sheekaynin. Oo maxaan ku wuxuu gudi Sayid buu rabt, walaashii baa rabtay inay Sayid maalin.
Nuurina, aniga adeerkay gabadhiisa oo uur lebay ayay yidhaahdeen, ayay caloosha midi ka geliyeen, yidhahdeen waxay sidaa qurmis, wiil isaaqay sidaayay hadday doonto ee mise caloosha midi ka geliyeen. Marka warran waxay samayn jireen?
Wallahi yani ma aqaano waxaan dhahdo, laakiin xasbuna Allahi wa nicmal wakiil. Dadkeena garanaysaa waxa yani waxyaabaha qaarkood marka lagaaga sheekeeyo maskaxdii ka wanaanaysaa, waxaa soconaysaa ama filim baa mise waa run, waxaa laga hadlayaa waa xaqiiq mise waa filim baad soranaysaa. Laakiin dhibaatada waxay tahay in waxaasoo dhan run yihiin oona wax filim jirin.
Waxaasoo dhan wada xaqiiq yahay. Waxaasoo dhan baa dadkeena ka aamusan yihiin. Laga yaaba dadkeena dhaawac baa gaadhay, waayo dadkan ay waxaana ku dhaceen ma ilowsana. Way garanayaan, way damqanayaan, xanuunka uu hayaa, maskaxdu ka haystaa, way dhibaataysan yihiin. Laakiin dhibta keliya waxa weeyaan dadkani ma hadli karayaan, laga yaaba xataa dareenkooda ma gaarsiin karayaan intii loogu talagalay inay u hadlaan. Yani iminka kasoo qaad qofka markay xildhibaan doortaan, kuwaasoo kale, waxyaabahaasoo kale inay ogaadaan, dadka dhibtaasoo kale qaba inay ogaadaan, laakiin wayba qarinayaanba kuwaasi, maba rabaanba in waxyaabahaasoo kale lasoo saaro. Waa waxyaabaha yaabka ah weeyaan inagana haysanta, dadkeena haysta. Subxaan Allah, waa mahadsantihiin. Sorry.
Waxaa yara xasuustay Hargeysa, Dhagax Dheero, in yar raalli ahaa, one half a second. Waxaan xasuustay Hargeysa islaan gurigii iyo reerkii iyagoo joogo inta madaafiic lagu garaacay, la kala yaacay, la qaxay, qof weyn ahayd aan ordi karin, la mooday inay dadkii dhinac ka raacday, cid ka raacday, laga tegay, lagaga qaxay, sidii sariirtii aan ka kici karin, bartii wax cid wax ku siisa weyday, cid wax ku cunto waayey. Markii lasoo noqday midho 3 sano la maqnaa, lagu yimid sariirtii iyadoo lafaheedii, lafihii oo cadcado meesha oo gaajo halkii ugu baktiday loogu yimiday baa ayaa la sheegay Hargeysa gudaheega. Inaan saaxiibna isu iga sheegay qiso faamilkooga.
Haa, waa mahadsantahay saaxiib. Waxaan siinaynaa qaranka.
Asalaamu calaykum ummadda Somaliland, waan islaamay. Su-aal baan horta doonayay iyo laba comment inaan bixiyo. Su-aasha waxaan u hayay Xalimo British.
Haa, Xalimo halka ma joogto qaranka.
Maya, insha Allah marka la soo casuumi doonaan weydiin, because waa su-aal very very important ah, because waxay ka turjumaysaa su-aashaasi in wax kastaba inagu intaynu Soomaaliya Italiyaana u fudaydino, haddana ay nagala wareegaan sheekada insulinka oo muhiima in ay haddana inagala wareegaan oo ahayd qofkii sheekada sidaan ku maqlay iyadu qofkii loo ogolaaday in actually insulin eriyadan laga iibiyo oo mashruuca haddana markii dambe inagala wareegeen. Marka waxaan doonayay inaan su-aal follow up ah sameeyo, because waxay sameeyaan dadkeena qaar intay wax yar soo siiyaan ayaa mashruuc kasta oo loo soo dhidido layna weydaariyaa. Marka hopefully waynu sheekada waynu ka daba tegi doonaa, because waxyaabaha halka laynaga soo gelgelaya ee maanta u baahan in la ooda ayay ka muhiim tahay. Marka insha Allah waynu soo casuumi doonaa. Laba comment baan ka bixinayaa. Mid waxa weeyaan inankii Xasan Mataan oo sheegay nin ma jeerteena in Somaliland lagu qabtay oo dadka Britain gareynayu dhakhtar yahay. Sheekadani waa sheeko soo noqnoqota, sheeko actually cusub maaha. Unfortunately dadkeenii waxa weeyaan waxba maba garanaynaba. Waxa weeyaan shalayna waynu ilownay, berina waa la iloobaya. Waa maanta 24 hours cyclekaasaa lagu jiraa wixii dhacay. Marka dhibaatada waxa weeyaan sheekadan iminka dadka Majeerteen iyo Somaliland loo soo dirayaa, it's becoming like a problematic to the point inay guryihii 100 years awooyaashiin xataa dadka maanta ay ku qabsanayaan Hargeysa, in the middle of Hargeysa. Waxa weeyaan is very sad weeyaan. Inta kale waxa weeyaan cisbitaalka main hospitalka Hargeysa waxa la yidhi dadka anybody dadka Soomaalida ku hadla waxa weeyaan free, taxpayers money ayay ku imanayaan. Marka xataa markii berigii dhaweyt lama jeerteen islaayeen xabadaha isku furan dhaawacayadoodii waatii dhakhtaradeenna la keenay. Dadkan waxa weeyaan waa inamadeenisay u gowracayeen, waa dikii arkayeen. Marka dadkan horta Majeerteen waa dadka the brains behind the Somaliland dhibaatooyinka dadka ugu faraha badan ee dibadda iyo meel kastaba. The fact that Hargeysa, in the middle of Hargeysa, guryaheena loogu ogolaanaya inay dadkeena ku qabsadaan dhakhtar iyagoo pretend garaynaya dadkeena sumaynayaan dadkii meeyeen. Anigu dhowr jeer waxbaan recommend gareeya, laakiin silde laygama qaadinay. Waanigii idhi dadka wadankeena oo shaqaynaya ajanabiga ah backgroundkooda maa lasoo check gareeyo oo la iska soo ogaado in qualificationkooda iyo dadkan xagga ka yimaadeen, because waxa weeyaan qofkaas irbad uu dad 100 qofa ku mudo Less than a minute ayuu geysanaya qofkaasi, lamana oga wuxuu sameynayo, long term effect ku sameynayo in lama oga, because wuxuu haysta lethal weapon buu qofkaas haysta gacanta uga jirta. Laakiinse dadkeeni waxa weeyaan curse-kii Soomaalinimo ayaa wax kastaba ka weynaaday. Ta kale, marka dadka bini-aadmiga ah dhiigooda la dhayarsado, naftooda dadkoodaba qiimihiisii u dhaca. Dadkeena waxaad moodaa Isaaq genocidekii la iloobay ee aan laga daba tegin inay dadkooda qiimahoodii u dhacay, oo ah kii shalay la dilay anigu maxaanu kala nahay. Marka waxa weeyaan dadka Majeerteeniya waxa seems like dhibaatooyin badan ayaa wadanka ninkii maanta basaaskii qabtay dadkaas uu ahaa. Dadka ha la iska ilaaliya. Ani waxa I'm not really sure inay true tahay. Waxaan maqlay rag Majeerteeniya oo xildhibaana ayaa Hargeysa jooga. Marka dee halkaasaba sheekadu maraysa inay xataa xildhibaanadii inoo soo galeen, dee meel kastaba galeen. So dee taasi horta waxyaaba aan in lays halkaa lagu iloobo maaha. Dee hadda laga daba tago dadkan dagaalka ay nagu hayaan waa meel fog. Taasi waa ta inanka Madoobe hadalla waxyaaba badan in la sheegareeyo shocking-ga. Wuxuu yidhi hadday jira dadka ka hadla Isaaq genocide waa layn si aanay uga hadal baa la aamusiyaa. Inanka waxaan u sheegayaa absolutely waxyaabaha ay u sameynayaan waxa weeyaan in normal looga dhigo dadka, la shame gareeyo oo qofkii victimka ahaa si aanu u hadal la shame gareeyo. Qofka bini-aadmiga ah marka wax lagu shame gareeyana, wuxuu u arkayaa inuu isagu waxaan geystay ugu deserve gareeyo. Taas waay dadkeena maanta ay dad badani ay moodaan wixii iyaga loo geystay in iyagu sabab u haayeen. Taasina waxaan inanka horta u sheegayaa, dadka ay waxaasi ku dhacaan, the number one waxa weeyaan inaad qofka in dhegaysatid, number one, oo safe space aad siisid. Ta kale, dadkani waxay ogaadeen inay dadkeen reer Somaliland marka wax shocking-ga lagu yidhaahdo aynu aamusno oo halkii aynu ka dhaqaaqno. Way u shaqaysay. Laakiinse waxyaabaha la iskaga caabiyaa waxa weeyaan inaad waxaa ka hadishid oo aad tiraahdid wixii dhacay was not normal, it was abnormal. Wixii abnormalka ana waa laga hadlaa dee. Laakiinse wixii abnormalka ahaa marka aan laga hadal ee laga dhigo wax normal ah, dee normal bay dadkii u noqonaysaa, ah waa la ii dilay, so what, waan iska qaadanaya. Qofkii qiimihiisii bili-aadamnimadaha ayaa hoos u dhacaya. Maantana waxay keentay in Isaaq genocide si yaroo fudud looga hadlo, because dadkii qiimihiisii baa lasoo dejiya, meel hoose la keenay. Marka qiimaha qofka bili-aadmiga hoos la keenana, dee qofkii bili-aadmiga ahaa wuxuu kastaba ku hadlay accountability baa ka baxayso. Dad in the middle of Hargeysa jooga ayaa Isaaq genocide aayar uga hadlaya. Qofkaasina haddii maanta wata madaxa laga toogan lahaa, tusaale looga sameyn lahaa, dee halkaasiba bay gaadheen. Dadkii kale isa dhibaatada ku dhacdayna hadalla xunxuni maskaxdooda iyo qalbigooda may gaadheen oo reer dhibaataysan. Marka waxaan ku doonaya inankaan inuu doonaya inu sheego uun waxyaabahay waxa u sameeyaan waa wax cilmiyeysan, si kaa aamusay ka daba jooga uu ku quus qaato, ah kanow waa lagu aamusiiyey, ka kalowna don't you dare inaad ka hadashid. Marka dadkeena waxa weeyaan wax cilmiyeysanaya markii hore loola dagaalamay, maantana wax cilmiyeysan oo wixii dadka ku soo dhacay kasii xunbaa maanta socdo. Waxa weeyaan generationska soo socda si qalbigooda iyo maskaxdooda looga qabqabsado in ayaa la doonayaa. Laakiinse waxyaabaha Ilaahay wuxuu yihi subxaana watacaala, dhibaato kastaba solution, dhibaato kastoo la timaadaba solution bay leedahay. Waxaad ogaataa markuu qofku ku aamusiinayo inuu ujeedo ku aamusiinayo ee naxariisnana ku aamusiinaynin. Taasina ah inaad tiraahdid wixii abnormalka ahaa ayaad normal ka dhigaysaa. Qofkaas Hargeysa dhexdeeda aayar ka hadlaya amba isnanta caayayana, qofka hanti 10 qof ay shame gareeyaan, qofkaasi dib uguma dhaqaaqayo. Laakiinse maanta waxay noqotay in dadkii wadankeena lagu dhex beertay ay innaga inoo hadlayaanoo hadda cisho dhow in the middle of Hargeysa inay yaro microphone la wareegayaa uu yidhi calankii dadka rusheeyey meel aan ka fogeyn hana la geeyo Soomaaliya. Marka aan waxaan ku oran lahaa dadka Somaliland jooga, hadalladaasoo kale markaad maqataan, amba wariye ahaado amba mid la wareysanaya ahaado, waa inaan laga aamusin de.
Ee qofkaasna la shame gareeya, in dadka la hadlayana laga qabtaayo, ummadii dhibaatada soo gaadhay qalbigooda waxba aan loo qabanin, in qalbigooda loogu ciyaaraa de waa axmaqnimo iyo doqonnimo. Waan idin soo celiyay.
Haa, waad mahadsan tahay qaranka Barwaaqiyo. Sare waxaan malaynayaa de malaa way seexdaamaan malaynaya, mise Saara way soo jeedaa. Waad mahadsan tahay qarankaay. Waxaan ka daba tegayaa in ninkan hadda la qabtay ahaa dhakhtarka beenta shacabka sumeynayay. Waxaa jirta dowladda Somaliland ma laha xeerka caafimaadka. Marka haddii dhakhtarku ku siiyo dawo khaldan ama irbad khaldan laguu mudo, adaa isku qaba. Yacni qof dhakhtarka ma yimaado, ma qofkaas hadduu dhinto waxaa dhaca aynu aasno. Marka inta qofoo dee dhintay oo dawo khaldan ama irbad khaldan ama kiniin khaldan ama qalliin khaldan waxa ku dhintay, ilaahunba og, waa dadkiina ma fahansana. Qofka hadduu dhinto waxaa dhaawan aynu aasno. Ninkaas Majartini ka yimid ee la qabtay, waan ka haya xogtiisa. Ninkaas waa dee Isaaq baa dhalay. Waxyaabaha nagu soo galaan ee cajiibka waxaa ka mid ah inagiiba difaacayna, yani kuwii dhalay abtiga ahaaba waxa weeye haddii ninkaa asbaab musaafiri dhahaya waxa wiilkeygi weeyaan. Waxaa jira magaalada Burco nin kaloo isna ka yimid gobolada Ogaadina Etoobiya ka yimid oo kooxaha waxa weye waadada Soomaaliyiinta ah oo Burco wuxuu doona ka sameeyo ayaa jira, cidma taaban karayso. Marka waxa weeyaan dadkeeni waa wacyigelin haysan, sababtoo waa laga qariyey micnaha dabargoynta Isaaq waxay tahay. Waxaa laga dhigay, saa idinku ogtihiin, in qabiile islaayeen. Markaa qabiilada islaayeen dee reer Somaliland iyanaan soo qaadin, waayo qabiilo kale naga cabanaya. Yani ma oga Isaaq dabargoynta Isaaq waxaa ka dambeysay dowlad soo plan garaysay ficilkan yaa samaysay. Intaas baa laga qariyey. Marka markii la aamusiiyey dadkii Isaaq genocide ka hadlayey, dadkii shacabka dee wixii way ilaaween, traumana way ku dhacday. Marka waxaa loo baahan yahay dadkeena inay runtii aynu wacyi gelino. Dee maanta intaasoo kun oo ka yimi waxa weeyaan Ogaadeniya, ka yimi waxa weeyaan Soomaaliya ayaa dalkiina jooga, ku ganacsada, ku dhex nool, oo laga yaabaa kuwaas inay ahaayeenba kuwii qaybta ka ah waxa weeyaan dabargoynta Isaaq. Macquul weeyaan. Marka xaalkii halkaas u maray. Waa mahadsanta walaal. Saare, ku soco.
Thank you Dhagax Dheer. Thank you qaranka, aad baad mahadsantahay. Nasiima, ku soco walaal, dan Liibaan.
Haa walaal, waan salaamayaa qaranka. Baryahanaanan aragno caawa iskeentay, aad baan ku salaamay qaranka. Inta ka bacdi waxaan soo qabsaday markuu hadlayay Madoobe oo inooga sheekeynayay miinooyinka. Anugu waan ku garaadsaday. Xaafad baan la dejiyey 2000, waxay ahayd 2008 baan degnay xaafadda. Waxaa la dhahaa macalimiinta xaafaddaas la yidhaahdaa. Waxa u dhow xarumihii dowladda oo dhan baa u dhow. Waxa u dhow, maxaa la yidhaahdaa, xeregaasta waa meel dowladda ciidankeega oo dhan baa degan. So markaan degnay xaafadda waxaa nagula oran jiray meelaha ha marmarina, wadadaasun raaca, wadada haddaad wax ku aragtaan kasoo noqda. Waxaa la siin jiray warqado yaray ku qoran tahay miinada, ma ogtahay, mid qarimaana, mid balbalaadhan ha ku istaagina meesha haddaad wax ku aragtaan, raadkiina tuu soo raaca. Maalin marka roobku da'o waxaan arki jirnay iyagoo soo baxa. Maalin waxaan xasuustaa anigoo iskuul kusii socdaa, marka dugsiga hoosen dhiganayay, aan baska sii raacayo. Baska markaa xoogaa baan lugan jiray, baska waxaan ka raaci jiray meel laamiya. Ayaaba waxaan arkay wax quraarado kalaa, like oo sida gantaalka loo samaysan. Markaan arkay baan soo noqday, wadadayda baan dib soo raacay. Aabahay baa sheegay, Allah raxma, musuabi buu yiraahday, anaa tegaya dhowtole, iska joog, iskuulna ha tegin, ha ku noqon meesha. Waa la yimiday meeshii, miina baarista waa timi, miinaheed dadka dhan meesha waa laga fogeeyey, waa laga saaray. Another day waxaan arkay haddana tiyo kala weyn inta roob soo dhacay daada oo haddana soo saaray mid ballaaran oo dexda like kule wax yar soo baxsan. Marka Meesha dhan waxay ahayd wada miina bay ahayd. Marka waxay maxaa miinada meesha loogu guray dee? Markaan berigaa xasuuq ma fahansanayni. Waxaa lagu yiri dee waxa ku gurtay faqashtii baa ku gurtay. Waan maqli jiro dee faqashin baa dee meesha waxa ku gurtay ma maqli jiro. Xagga genocide marka la eegana, aniga familigayga kaliya ataa marka familiga xagga hooyaday furawayaashii kamid a saddex kamida inta lasoo saaray magaalada Sheikh la yidhaahdo aa lagu soo qabtay. Mid maxaa lagu soo oogay? Dembi. Gurigiisa hortiisa baa laga helay kalluun iyo hub abwalid baa la yidhahdaa buskudka mise la yidhahaa mahmar buu ahaa. Wuxuu wax siinayay yaa Dhega Weyne soo qabta. Ananada walaalkiis kale isagoo hudiisa ka yimiday meel maxaa la yidhahdaa hoteela oo hilib iska soo sito familigiisa kusoo socda ayaaba la qabtay. Mise wuxuu geynayay maxaa la yidhahdaa Dhega Weyne. Another mid kale waxaa lagu soo qabtay maxaa la yidhahdaa gurigiisa isagoo jooga caruurtiisa la ciyaaraya baa lagu yidhaahday waa lagu doonayaayo raad baa kusoo galay. Aan saddexdaba inta laysku xiray, hooyadii way daawanaysay, she was too young, wax yar bay ahayd. Ayeeyooyinkay, ayeeyadii hooyaday dhashay, ayeeyadiisii dhashay, like oo markaas ay walaalaheed haayeen, way daawanayeen. Waxaa lagu dhahaa qofna ma ooyi karo. Centerka Shiikh baa lagu toogtay halka hadda dowladda hoose tahay. Hooyada way tustay. Adeerkay, aabahayna adeerkii isagoo ka yimaaday Carabaha Sacuudiga wuu yidhaahday gabadh bay ka boobeen maxaa la yidhaahdaa, sorry, meesha maxaa la dhahdaa qaadka lagu iibiyo. So wuxuu iska da islaanta iska daaya. Waxay rahdeen markuu ugu soo jeesteen bay ku yidhaahdeen wuu ka naxyaaba raac. Waxay ahayd barkada cadaan, qofkii garanaya uu garanaya, Burco centerka Burco ku taalo agteeda dulka boolamay dheheen. Jas waxay ku yidhaahdeen markii dadka la yimaadeen ma aasi kartaan. Marka wax kasta wayna soo mareen, laakiin dadkeena dee markii liiga sheegan jiray yaraantii wax iska muuji wax iska caadi caadiya dee dagaalka ku dhacay. Laakiin waxaan ku arkay dagaalka Laascaanood because ciidankeena waxaad moodeysay markii la kala saarayay dee lagu soo yaacayay inay target haayeen. Weliba yaa waxaa sameynayay? Waa dhalinyaradii annagana la ekayd, waa kuwii yacni agekeena iyo da-deena haa yacni nabadgelyada iyo nabadda ku dhashay, 30 sano kabacdi dhashay ayaa waxaa sameynayay. Dad waaweyn waxaa may sameynay. So waxaan idhaahday how dadkan waxa way dee u samaysnaayeenoo idinku maybe waad ka duwantihiin malaayo. Dadkan waxaan waa lagu soo barbaariyey yaa oo kuwan dee kuwoodii yaraan waxaan sameynaya. Marka insha Allah intaas baa soo galaan ina sheego insha Allah khayr.
Miss Nasima, ma hadlaysay?
Way dhamaystay hadalkii, maad maqleen?
Ha, waan maqlayay. I was just checking who was speaking, ma arkaynin. Yeah, it's sorry walaala to hear all of those things. Subhanallah. Ilaahay uu soo qabanaya faqashta maray ahaataba waa way imanaysaa xilligoodii insha Allah. Dadkana waxay ahaayeen dad lagu xaq daro gacan xaq daran wada laysay, so iyagu maaragtay they not
Sorry Barwaaqo, sorry. Waxaan ii sheegay ma malaynaya awayaasha saddex mid baa jira afraad waxaa lagu dilay Baydhabo meesha la idhaahdo. Wuxuu ka jiray ciidanka, taliya buu ahaa. Markii SNMtu goostay ay yidhahdeen isagana wuu goosanaya. Marka iyaga baa dilay, dub ma usoo noqonbo. Dad baa u sheegay berigii dambe ayeeye, laakiin iyagu dub umay arag. Markaas baa ugu dambeysay.
Nasima, can you believe right now haddadan baa la yiri waxaa ku sameynayaan the Isaaq soldiers ku jira Soomaaliya the armigeeda maantadan baan maqlaya sawirka arkaya inay saa u dileen, Isaaq ahaan u dileen. Marka dadka ciidii ugu jirto Soomaaliya armigooda ha u sheegeen inay iskaga soo baxaan. Ilaahay wuxuu dilaya unbaa dhimanaya. Marka announcementkaynu sameynayna, I don't think in, laakiin koleyba way fiican tahay inta aynu gaarsiino waxaynu gaarsiin karno inahno si isaga baxa, because it's gonna Somaliland marna ma isdhiibayso, so there's no point inta ku dhadhashaan carruurtana laydinka laayo meeshaas. It's no point. Haddii kale way imanaysa this whole genocide thing. Markuu mar dhaco ma joojinayaan kuwaas wax sameynaya ilaa ay ka gaadhaan ujeedadii ka lahaayeen. Marka ujeedadii ka lahaayeen waynu garanaynaa. Liban, Ciise. No, yeah, Liban Ciise Frenchi, ku soco.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan idinka yaro mashquulsanaa, inkastoo Samatarun baan arrinkiisii, arrinkii uu ka hadlayey Samatar ee Jasiira. Samatar oo anigaa ah markhaati nool, waktigaa anigaa joogay, waxaan ka mid ahaa dadkii deganaa xaafadda. Waxayna ka mid tahay waxyaabaha nolosheeda inta badan marka ama topican oo kale laga hadlo ama qolyaha mararka qaar dee meelaha mujtamaca waa la isugu yimaadaaye, hadalla iska niica aan ka maqlo, waxyaabaha markaaba runtii dareenkayga geliyey inaan dee ay dee violence xagga ay yacni runtii oo aad aan uga cadhoodo, oo de haddaa markaa aan wax ka qaban karana aan ka qabto, dee haddii kalena aan marka anaa markhaatiga noola Samatarow, xaafadda annagaa deganayn. Haddaan sawir guud idinka siiyo xaafadda, 75% dadka reer Sheekh Isxaaq baa deganaa. Sinimo aad caan uga ahaayo wada Xaaji Ducaalo la yidhaaho uu leeyahay baa xaafadda ku yaala. Marka sekad sideenoo kale sekadahooda uma samaysna, gaab baa u dhexeeya guryaha. Qaabkan Laascaanood iminka guryaha ay u dhistaan oo kale weeyaan, oo iska labada guri waxaa u dhexaysa mitir ama mitir iyo badh. Markaad sekadaha saa u eegto, afar reer oo reer Sheekh Isxaaqa markay degan yihiin, waxaa laga yaabaa oo isku xigaan ama saddex isku xigaan, laba saddex kale ayaa ku dhex jira oo dad kale ah. 25-ka kale ee xaafaddaana la deganaa majority waxay ahaayeen dad Daarooda. Marka habeenadaa ka hor intaan aanay habeenkaa dee ugaadhsigu dhicin ee aan xaafadahana lagu soo garaacin, bandoobaa magaalada ka jirtay. Marka habeen ka mid ah ama habeen labaadkii bandoodaan u malaynaya inay ahayd, ayaa sinimooga oo isla xaafadun ku yaalla, waddada weyn ee xaafaddu ku yaalla sinimoogu, ayaa markii laga soo baxay, dee waad iska garan kartaa xaafad majoritygeedu dad khaasa yahay. Marka waxa ku taalay makhaayad yar oo aad u caan u ahayd oo dee dhallinyaradeenu ragga waaweyn ee xaafadda deganaa ay fadhiisan jireen. Dabeetana markii sinimooga habeenadaa habeenkii labaad inuu yahay baan jeclahay ee bandooga, ayaa waxaa dhacday in gacanka hadal dhacay oo qolyo kale oo dee qolyaha kale magaalada nala degan oo xaafadda nala deganaa markaa ay dee iska kolley laysyara afdhaafay dhalinyaradii. Dabeetana shaaricaa lagu dagaalamay. Annagu waanu yaryarayn, waanu daawanaynay. Marka habeenkaasi markii la kala tegey, waa habeen saddexaadkeedii ama habeen afraadkeedii markan guryahana lagu soo garaacayo. Dee weligeena ma iloobayo. Hadda laba inan oo ku jiray waxaa jira oo anigu iga weynaa, weliba inan Cali la idhaaho. Inankaasi kubadda marka la ciyaarayo xaafadda qolaya aad baan uga yarayn, laakiin waanu israaci jirna oo wuu nakaxayn jiray oo isagaa noo ilan waa la kala waaweyn yahay xaafadda. Marka dee laba dhalinyarada kaa yara waaweyn lama ciyaari karaysa ilaa qof dee uu ka mida groupka uu isagu dee sponsor oo kale uu ku yidhaa waa shoodhahaygii ee daaya, waayo waa la kala yaro waaweyn yahay oo dee markaad ka yartay ma ogolaanaya inaad la ciyaarto. Marka inankaas oo kale high schoolka xataa muu gaadhin markaa mas, laakiin jimidhkiisuunbuu ahaa qof u ekaa qof dee kurayo roon Isaga iyo inanka kale Khadar laydhaa, inankaa Khadar sekada xaggaa nooga sii jeeda ayuu deganaa. Isna wuu yaraa, aad buu yaraa, aniguunbuu iga dheeraa un, dherar ahaan buu iga dheeraa. Marka habeenkaa aniga aabbaa dibadda naloo soo saaray. Waa nolosheeda markii ugu horreysay ee qori laygu toosiyo, waayo xoog baa albaabka loo soo.